Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal wacan oo wanaagsana meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii Royal TV oo xilligaani si toosa idiiga soo tabinayno istuudiyaha aynu ku leenahay galbeedka magaalada tan London. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Brussels ee waddanka Biljamka. Waxaana lagu wadaa madaxweynaha iyo wafdigiisa iyo xubno sarsare oo ka tirsan dowladaba inay ka qayb geli doonaan shirka la filayo ina maalinimada berita oo ka furma halkaasi. Waxaana sidoo kale madaxda Soomaalida iyaguna yihiin kuwo ku soo qulqulaya magaalada Brussels, halkaas oo si weyn loogu dheehanayo madax kala duwan oo ku soo qulqulayso. Waryaheena Maxamed Cabdi Salaad GB oo ka qayb galaya shirkaasi ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Brussels.
Magaaladan Brussels ayaa waxaa ku soo qulqulaya wafuudda ka imaanaysa waddanka Soomaaliya iyo qaar ka mida waddamada caalamka oo doonaya inay ka qayb galaan shirka maalinta berri ah lagu wado in uu ka furmo magaaladan Brussels ee waddanka Belgium. Shirkani ayaa waxa uu yahay mid diiradda lagu saari doono arrimaha la xiriira dhinaca dhaqaalaha ee waddanka Soomaaliya, waxaana loogu magac daray New Deal, kaasi oo ah mid qorshe cusub oo weji cusub gelinaya dhanka dhaqaalaha iyo horumarka iyo maalgashiga waddanka Soomaaliya. Waxaana ilaa iyo iminka ku soo qulqulaya magaaladan Brussels oo lagu wada maalinta berri ah inuu ka furmo shirka madaxda kala duwan oo ka imaanaysa gobollada iyo weliba qaybo badan oo ka mida dalka Soomaaliya. Ilaa hadda waxaa goobta soo gaaray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin wasiirka gaashaandhigga, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirro kale, iyo weliba maamul goboleedyo iyo weliba qaar ka mida guddoomiyaasha gobollada dalka Soomaaliya sida gobolka Shabeellada Dhexe, gobolka Shabeellada Hoose, gobolka Hiiraan, gobolka Galgaduud wafdi ka socda iyo weliba dad wufuud ka kala socota Puntland iyo Galmudug iyo qaybo kale oo ka mida Soomaaliya. Waxaana lagu wadaa maalinta berri ah inuu si rasmi ah u furmo shirka. Injineer Yariisow oo ah afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qaabka uu shirkani u dhacayo iyo waxyaabaha laga wado in looga hadlo shirkani inta uu soconayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaalada Brussels waxaa maalinta Isniinta ah 16-ka ka furmaya maaragtay shirkii muddo la sugayey, loogu magacdaray shirka New Deal for Somalia. Shirkan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lady Catherine Ashton ay wada shir guddoominayaan, ujeeddadiisuna uu yahay sidii Soomaaliya dibudhiska looga qayb qaadan lahaa. Beesha caalamka oo dhan intooda badan waa ay ka soo qaybgalayaan. Wafdi hordhac baa jiray oo in muddo maalmo halkan aan ku sugneen, ujeeddadana ay ahayd in lasii diyaar gareeyo bal shirkaas siduu u noqon lahaa mid guul ku dhammaada. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay Midowga Yurub iyo dowladda federaalka Soomaaliyeedba inay juhdi badan wadageliyeen shirkan, isla markaana maaragtay dhammaan sidii loogu talagalay uu u socon doono maalinta berri ah. Maanta oo Axadda waxaa magaaladan Brussels ee dalka Belgium soo gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo. Si heer sare ayaana loogu soo dhoweeyey. Waxaa soo dhoweeyey dalka Belgium boqortooyada dad ka socda. Madaxweynuhuna wuxuu isla maantaba bilaabi doonaa wadahadalladii uu la yeelanayey ama dowladdan Belgium ama Midowga Yurub. Caawana waxay casho gaara wada leeyihiin Lady Catherine Ashton si ay iskula dhammaystiraan berri shirka ay wada guddoominayaan iyo sidii loo maaragtay maarayn lahaa. Shirkan waa shir runtii wasiirro fara badan baa socda oo ay ka mid yahay wasiirka maaliyadda, wasiirka maaragtay khayraadka, wasiirka arrimaha dibadda ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Waxaa socdoo kale wasiir dowlaha arrimaha gudaha, waxaa socdoo kale wasiirka arrimaha bulshada Maryam Qaasim. Dhammaanna waxay ka wada qaybgeli doonaan isla berri shirka oo qayb qayb usii kala baxaya markii madaxweynaha uu halkaas furo shirkaas. Qaybna ay amniga noqonayso, qaybna maaragtay arrimaha bulshada, qaybna maaragtay sidii mashaariicda dalkan maaragtay loogu heli lahaa. Shirkan wuxuu uga duwan yahay shirarkii hore. Shirkan waxay dowladdu soo diyaarisay iyadoo maaragtay la shaqaynayso Midowga Yurub wax loo yaqaano compact, oo ah documenti dhammaystiran oo ah sidii dalkan looga saari lahaa marxaladda uu ku jiro, mashaariic horumareed loogu samayn lahaa, 3da sano soo socotana uu noqon lahaa dal nabad ah oo.